Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay joojisay shaqaalihii ajaanibka ah ee Somaliland u imanayay inay ka shaqeeyaan shaqada ay qaban karaan muwaadiniintu, iyadoo shaqaalaha ajaanibka ah ee hadda Somaliland u jooga shaqooyin muwaadin qaban karana goobaha ay ka howlgalaan ku amartay inay farsamooyinkaasi ku tababaraan muwaadiniinta reer Somaliland ee goobahaasi ka shaqeeya. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo Arbacada 20-ka Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in sanadka 2020 ay isbeddel weyn ku samayn doonaan shaqada ay hayaan shaqaalaha ajaanibka ahi, sidoo kalena aanay dhici doonin inay dalka soo galaan shaqaale ajaanib ah oo dowladdu aanay ogeyn baadhitaano ku sameeyaan shaqooyinka ay qabanayaan, siduu hadalka u dhigay.
Macnaheedu maaha dowladdu way gosha ajaanibka in waddanka ka shaqeeyo. Dowladdu laba tallaabo hadda gacantay ku haysaa way qaaday. Waxay qaaday horta in shaqadii ajaanibta soo socotay waddanka soo galaysa in la joojiyo, la ilaaliyo, la hubiyo ajaanibka markaa shaqadaa la siinaya uu noqdo mid baahi keentay, dowladduna markaa ay fasaxday. Ku aan intaa ahayn looma ogolaanayo. Waa kuwa soo gelaya. Kuwii waddanka joogay ee ka shaqaynayay maxaa laga yeelaya? Waxaa laga yeelaya, maadaama qaarkood farsamadooda loo baahan yahay, farsamadii loo baahnaa hay-ad kasta oo hay-adaha dowladda ah, hay-adaha waxaan ujeedaa brefatka ah, kuwa caalamiga ah, waxaanu qasab ka dhignay in dadka reer Somaliland ee shaqadaa qaban kara in la tababaro oo farsamada iyaga lagu wareejiyo. Sanadka soo socda ee 2020-kana isbeddel weyn baa runtii ku dhici doona.
Agaasime Cabdirashiid waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba qasab kaga dhigtay in aanay dalka keenin shaqaale ajaanib ah oo aanay dowladdu ogolayn, sidoo kalena ay boosaska shaqo ee ka bannaanaadaana u qaataan muwaadiniinta Somaliland, taas oo uu sheegay looga dan leeyahay in dalka laga saaro dhammaan shaqaalaha ajaanibka iyaga oo aan laga duulayn xuquuqda ay leeyihiin, siduu hadalka u dhigay. Agaasime Cabdirashiid waxa uu qiray in bulshada Somaliland inteeda badani aanay lahayn farsamadii iyo xirfadii ay ku qaban lahaayeen shaqooyinkay ajaanibku hadda hayaan, xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka duulaysana ay hadda isu diyaarinayso sidii loo qalabayn lahaa islamarkaana loo tayan lahaa dugsiyadii farsamada gacanta gobolada Somaliland.
Dadkeennii inta u badan ee farsamadii shaqada lagu qabanayay ma laha. Dowladdu markaa hadda xidhiidhay bilowday, xidhiidhadaasi dhowaan waxaa la arki doonaa natiijadooda. Waxaanu doonaynaa farsamooyinka ay dadka ajaanibka ka wadaan waddanka inaanu dadkeenna ku tababaro keenno. Marka la tababaro ee hadba cid la soo saaro si farsamo ah oo degan oo aan cidna xaqeeda iyo xuquuqdeeda aan duudsiyeyn ayaa markaa shaqaalaha ajaanibka ka shaqeeya waddanka meesha looga saari doonaa.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa sheegay magaalada Nairobi uu dhowaan kaga qayb galay kulamo heer caalami ah oo lagaga hadlayay sidii meesha looga saari lahaa tacadiyada ku gadaaman haweenka, kaas oo ay natiijooyin fiican ka soo baxeen.
Waa kulan la daba socday shirweyne ay adduunyadu yeelatay sanadadii 1990-kii oo adduunyadu ay kaga arrinsanaysay sidii tacadiyada ku gadaaman haweenka ama loo geysta haweenka meesha looga saari lahaa. Shirkaas oo 1994kii ka dhacay Qaahira, waddanka Masar, ayaa shirkani uu ahaa mid daba socda 25 guuradii ka soo wareegtay shirkaa ayaa Nairobi lagu qabtay. Adduunyadoo dhan baa isugu timid. Waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo toddoba lix madaxweyne oo hogaaminaya dalalka Afrika, kuwa East Africa. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa ka mid ahaa, ka Kenya ka mid ahaa, Seychelles ayaa madaxweyne ku-xigeenkeedu ka socday, marwooyin madaxweyneyaal iyo wasiire fara badan oo arrimaha dibadda iyo caafimaadka ah ayaa qayb ka ahaa. Ujeeddadu waxay ahayd mabaadi'dii la dhigtay shirkaa hore Qaahira ka dhacay 1994 in 25-kii sane kasoo wareegay la isweydiiyo maxaa ka qabsoomay waxyaabihii lagu heshiiyey, maxaan ka qabsoomin, halkee dunidu ay doonaysaa in looga socdo, halkee doonaysaa Afrika inay uga socoto, hore looga socdo. Somalilandna adduunyada ayay qayb ka tahay.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.